Laakiinse waxaa yara ayaan darra adigoo suxuufiyada inaad beenta intaa leeg sheegto. Suxuufiyiinta berigii hore marka la xidho, shacabku way u dagaalami jireen, way u qaylin jireen, way u jihaadi jireen, way ka dhiidhiyi jireen. Balse maanta suxuufi haddii la xidho, shacabku ma daneeyaan. Sababtaan u danayna waxay noqdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qaaliga meel kastunka dacalisaad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysan oo channelkeena Hal-Abuur Cawil Bile. Haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaa subscribe ta, like ta, share ta, comment-ka intaba aad nala wadaagto, kuna soo dhawaato channelka. Waa hagaag, waanaad ku mahadsantahay sidoo kale waqtiga qaaliga ah ee aad noo siiso iyo sad qadarka daqiiqadaha ah ee aad runtii aad noo fiirsanaysaba. Waayahay, waxaa jirta macnaha arrin miidiyaha aada u qabsatay. Marka inaguna saddex shay ayaynu u kala qaadi doonaa, macnaha waynu isku soo ururinaynaa oreyga iyo resultiga saxda ah ayaynu dila wadaagi doonaa. Waa fanaanada Ifraax Hargeysa oo ah fanaanad oo si fiican aad u garanaysaan, Bishaaro Baando iyaduna ah suxuufiyad oo si wacan aad u wada garanaysaan, iyo Maxamed Axmed Bakaal Ciro oo ah mas-uulka ama sayga fanaanada Ifraax Hargeysa. Waa hagaag, saddexdaas arrimood ayaynu ka hadlaynaa ama saddexdaa qof oo mid walba aynu si gaara ula hadli doono, bulshada iyo dadkuna waxa ay ka yidhaahdeen runtii aan isla wadaagi doono. Waa hagaag, waad ka warhaysaan midiyu wuxuu noqday wax qof kastaaba aragtiisa iskaga cabiro, welibana aragti qaldan lagu cabirayo. Qofka aragtiisa dadka inuu la wadaagaa ma xuma, laakiin aragti wanaagsan oo qofka aan waxba yeelin inaad la wadaagto ayaa qurux badan. Haddii xitaa qofka wax yeelaysana, waa inay noqotaaba xitaa bal mid aad laakiin run ah oo dadkii aad u gudbiso. Haddaad qofkii been naftiisa aad naftiisa wax yeesho, oo been ku wax yeesho, oo bulshadiina been aad u gudbiso ayaa ugu daran. Waa hagaag, mar kastaba runtu waa lama huraan, waanay fiican tahay. Waayahay, si kastay haataba aan inoo bilaaba hawsha. Fanaanada Ifraax Hargeysa waa la xidhay, waana xidhnayd, imika waa la sii daayey. Balse sababta lagu sii daayeyna inaad isweydiinaysaa laga yaabaa. Haddii la xidhay, sababtii lagu xidhay inaad isweydiinaysaan baa laga yaabaa. Ciddii xidhay cidday ahaydna inaad isweydiinaysaan baa laga yaabaa. Hawshani horta intaanay xadhig gaadhin ka hor anigu waan ogaa, waana ka warhayey, balse kamaan hadlin, oo waxaanan uga hadli waayey dee wiilkana isku xaafad baan, iyadana isku xaafad baan ahayn. Arrintana waxay ahayd arrin ay wada hoos u wada dhamaysan karayeen, laakiinse wiilku isagaa sheegi doonaa sababta gaadhsiisay arrin wada hadal lagu dhammayn karayo in ay miidiyaha laysla gaadho oo welibana haddana maxkamad laysla maraayo. Ayaga ayaa sheegi doona labada dhinacba inuu garowshiye waayey ayaa suuragala. Waayahay, intaaba waan idiin sheegaya, hayga degdegina hadduu waaye haddaanu waayinbe. Waayahay, aynoo bilaaba haddaba hawshe. Fanaanada Ifraax Hargeysa oo ah fanaanad oo si fiican wada garanaysaan, waxa ay dhul ka iibisay wiil la yidhaahdo Mukhtaar Maxamed, ahna wiilka soo dacweeyey ee hee xidhay markii dambe. Waxaana damiina maal uga ahaa wiil la yidhahdo Sacad. Ma fahanteen? Si kastoo ay haataba, wiilkii markii dhulkii laga iibiyey ee uu nootaayadii ka qortay, ee uu nootaayadii sharcigaad ka qortay ay kala qorteen, ayaa waxay dowladdii u sheegtay wiilka meeshan uu sharciga u haystay uu leeyahay waan deganahay ama waa dhulkaygii inaanay dhul ahayn, ay tahay waddo, ay safayn tahay. Marka warqad bay usoo jartay dowladdu oo ay leedahay macnaha ka guur meesha, calaashan waa wade, la soco, oo caddaynaysa warqadaas inay meeshu aanay ahayn dhul, ay tahay wado. Si kastoo haatee, wiilku warqadii waa ajiibay, waa uu qaatay, waa uu maxay ahaaday sharcigii uu hoggaansamay, waxaana uu soo bandhigay warqadii ahayd meesha in lagaga iibiyey oo dhul ahaan looga iibiyey, marka wixiisiina uu rabo. Marka dowladdu markii dambe adugu wiilku wuxuu isku dayay inuu fanaanada la hadlo. Dhowr jeer wuu igu yidhi waan la hadlay oo waan iswaraysanay, wiilka asxaab baan nahay. Si kastoo haataba waxaan ku maxaad xitaa Cirro ugu tegi weyday oo Cirro aad ula hadli weyday? Cirro waa ogayay buu igu yidhi, balse weli niyow igalama hadlin arrintaa. Si kastoo haataba waana mas-uulkii meesha waayahay, de calaashan ka mas-uulka ahaa fanaanada. Si kastoo haataba adigu wiilkii markii dambe maqaxabadda saldhiga ayuu tegey, saldhiguu ka dacweeyey, saldhigiina markii dambe wuu soo xidhay. Arrinta maqaxabadda ayay iminka taagan tahay. Ayada waa la sii daayey maadaamay hooye ahayd, umul ahayd markaa oo ilmo jiqayay. Marka waxaa xidhan damiina maalkii, ayadiina way sii daysantay. Sababta loo sii daayey baa ah in damiina maalkina xidhan yahay, ayadana ay runtii ahayd hooyo ilmo jaqayo oo naas runtii nuujinaysa ilmo yar. Waayahay, taasi waa halkaa. Arrinta labaad haddaba waxaan kaga hadlayaa ee beenta ugu weyn sameyshay waxay ahayd Bishaaro Bande oo si fiican aad u wada garanaysaan. Macnaha Bishaaro Bande waa qof wariyaabay ahayd, ma garan karo waxa beenta intaa le ku kalifay. Dee markaa imsa beenoodoo kale aad naga gaday. Macnaha haddii anagu youtubers nahay waabana nagu xantaa, waxaan la yidhahdaa beenaalayaal baatiin, laakiin haddii suxufiyiinta nagu soo biireen, Dee waaba uga yaacay. Midda kale, suxuufiyiin badan baan arkay oo ooyaya oo leh waana la caburiyaa, waana la xidhaa. Markaad beentaasoo kale sheegtaan, maxaa laydiin xidhi waayey oo laydiin caburin waayey? Waa laydin caburinaya maaha, waa laydin xidhaya. Haddii dee aad qalad sheegto oo laydin xidhana, macnaheeda maaha hadda in laydin caburinayaba dee. Waayey, waxay Bishaare Baande ay soo dhigtay page-keeda: fanaanada waxa xidhay maayirka ayaa xidhay bay tiri. Si kastoo haataba, ama xidha ama yaanu xidhin, maayirku wuu yeelan karaa dhaliil, wuu yeelan karaa canaan, oo waa hogaamiye oo waa leader. Wax wuu qaban karaa, waxna wuu qaban kari waayi karaa, wax way ka qabyoobi karaan. Si kastoo haataba, I don't know, aniga horta siyaasadda kama hadlo, balse fanaanadu markii waxay loola booday oo Bishaare Baande ay ula booday inuu maayirku xidhay, fanaanada afkeeda kamay sheegin oo meelo maayir bay xidhay. Maayirka xitaa may wareysano, maayirku ma oran anigaa xidhay, iyadaa iska samaysatay. Markii dambe ee la soo daayay, sababta lagu soo daayay hooye ayay ahayd, oo wuu ogaa wiilku inay hooye tahay oo markaa ay umul tahay. Markaa waxaa loogu wiilka laga dhaadhiciyey oo loo sheegay inay hooye tahay, naasna uu jaqayo, laakiin damiina maalku uu u xidhnaan doono ilaa inta hawshaas laga salgaadhayo. Si kastoo ay haataba, Bishaare Maanta waxay soo dhigtay "Mahadsanid maayir." Eeg hadda, maayirba hadda mabu xidhaninba. Marka ma qurux badna. Si kastoo ay haataba, anigu difaacidan difaacaya maaha maayirka, ama difaacidan difaacaya maaha wiilka, ama difaacidan difaacaya maaha fanaanada, laakiinse waxa yara ayaan darra adigoo suxuufiyada inaad beenta intaa leeg sheegto. Suxuufiyiinta berigii hore marka la xidho, shacabku way u dagaalami jireen, way u qaylin jireen, way u jihaadi jireen, way ka dhiidhiyi jireen. Balse maanta suxuufi haddii la xidho, shacabku ma daneeyaan. Sababtaanay u danayna waxay noqdeen suxuufiyiintii beenaalayaal. Sidoo kale waxa ay noqdeen dad runtii dadkii iyo bulshadii ay matali jireen aan u shaqaynin, oo hadba qofkii lacagta siiya u shaqeeya. Waa hagaag. Sidoo kale ayaan darro ayaanay u tahay Bishaare Baade inay runtii war aanay hubin ay soo geliso. Sidoo kale hadday u baahan tahay wiilka inay wareysato, aniga hayla soo hadasho, aniga hayla soo xidhiidho. Facebookaygana waxa ku qoran Halabuur Cawil Bile intan leeg, hayla soo hadasho, aniga wiilka la soo xidhiidhinaya hadday doonayso inay arrintaa si toosa uga soo gaadho. Sidoo kale haddii ay leedahay fanaanada waxa xidhay maayirka, macnaha fanaanadana ha la xidhiidho oo ha ogaato. Dadka yaan been loo sheegin, majahan yaanan la maja habaabina. Waayahay, arrinta saddexaad baan soo gelayaa ee ah Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Maxamed Axmed Bakaal Ciro waa mas-uulka Ifraax Hargeysa, hadday qaldan tahay iyo hadday saxan tahayba. Dumarkana waxaa ka mas-uul ah ama aabeed ha noqdo, ama walaalkeed ha noqdo, ama adeerkeed ha noqdo, ama odaygeedaba ha noqde, intaasaa ka mas-uula. Markaa sababta mas-uul looga dhigana waxa weeye, dumarku way qaldami karaan, qaladkooda iska badnaan karaa. Mar kastana innaga ayaa mas-uul u ah oo Ilaahayba mas-uul inooga dhigay. Mas-uuliyaddaada waa inaad ka soo baxdaa. Wiilku wuxuu ii sheegay markii Ifraax Hargeysa la xidhay inaanad u imanin, inaanad la hadlin, inaanad xitaa odhanin yaa xidhay, maxaa lagu xidhay, yaa haysta, qofka haystaa mee wasaan odhan lahaade. Macnaha haddaan arko gabadheedoo la xidhay, maxaa lagugu xidhay, yaa kusoo dacweeyey, mee wiilkii soo dacweeyey, maxaad walaal kusoo dacweysay, maxaad walaal ku haysataa, waan weydiinayaa dee. Intaa midnaba maad samaynin. Waxa kuu qurux badan, dad caanaad tihiin, dad baraha bulshada aada looga yaqaanaad tihiin, sharaf idiima aha oo qurux idiima aha macnaha in miidiyaha laydigu hadalhayo oo qof wali qofna yidhahda maayir ka xidhay, qaar yidhahdaan dowladda xidhatay, qaarna yidhaahdaan oo dee kutrakuteen noocaasa la sameeyo. Sidoo kale sharafna idiima aha. Marka dee intaa waxa kusii xigta waxa weeye, haddii doona in tviyadu waraystaan oo haddana warka sii gudbiyo oo macnaha dee realitygiisa iyo xaqiiqadiisa uu ka hadlo. Marka haddii garowshe qofka la siin waayo, meel kasta oo laga waraysta wuu ka hadlaya. Marka waxa qurux badan inaad idinkuna aad garowshiya samaysaan, maadaamaad tihiin dad caana oo magac iyo maamuus ku dhex leh bulshada. Magaciina iyo maamuuskiina ha noqdo mid runtii aad ilaalinaysaan. Magaca sida lagu yeeshaa runtii waqtiyada dambe aad bay u fududahay, balse sida lagu ilaaliyaa magac ood magacaaga u ilaashataa aad bay u adag tahay. Marka magacaas aad hesheen si fudud kumidi helin, idinku si adag baad ku hesheen, dadaal adag baad ku hesheen, juhdi adag baad magaciina ku hesheen. Magaciinu yaanu noqonin mid runtii aad bulshadiina u adeegsanaysaan, ama yaanu noqonin mid aad runtii dhayalsanaysaan, idinkoo ay sharaf darro waxyaabaha qaar idigu keeni karto inaad ka aamustaan ama aad ka gaabsataan. Aad iyo aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga meel kasta dunka dacaliis aad ka joogtaan. Waa inoo kulanta dambe ismaqal dambe xiise leh. Laakiin aniga warka iga sii yaabiyey wuxuu ahaa waxa kale oo dhan baanu kama yaabine arrinta Bishaaro Baande ee halkan qoraalkeedu yaallo aad sida fiican u arkayseen ee ahayd macnaha inay tiri waxaa xidhay maayirka. Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga. Waa inoo kulanta dambe iyo ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xigeen ku kulanno. Waa walaalkan Alwac Biloyd leh, sidaa iyo nooli kulanteen.